Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Makadheeradow bes ee may baahangalay update yar intiana siinsi dagaalka wili sidiyaan dareere wal roogsadi maleh mar boolaago gaboobasi, laakiin mayba waaye sidiyaan nisbukaayahay aragahaytaan waliliska kara ahay. May kaladoo siin sheegay askarti Lafta Garan dhaawacyo badan iyo deeri dhaawacyada may lahay in waramahaya hadda inti hamarlan qaadi la qaadahay wili may qaadna hadda la qaadahay. May kaladoo u suban oo muhiim aan haddahan galay mayba waaye wasaaraddii amniga derbigii jee hajibiyan meela mayba waaye ha ku haluudahayan wasaaradda caafimaadkii haddana mayba leeray derbije la jibiye si oonayo hanka dhawaata mayba waaye liifyo saaran idi elay. Marka muhiimadda mayba waaye derbiyadii oo wasaaradoogiyo deganayan hajijibiyahayaan jidkii hasurumi waayeen dagaalkii mayba waaye si toosa way hangal waaye askarti mareera laka rafaadi mayba waaye insheegada way maaragtay oo tibdhowahay. Saas oo kale mayba siin sheegay maaragtay insheegada odayaal dhaqameedadii oo magaalada Xudur iyoona bilaabeen intii oo mayba waaye cambaarayaan dagaalkii oo yo leeyin mayba waaye awlaadan iyo mayba waaye xaafadaan oo laha weerari yoona hadda hadalaayan shuu jaraa'id oo gobadaayan, laakiin mayba waaye insheegada mayba lah kuwaramahaya saas oo kale ciidamada intii maaragtay insheegada la shal furfurahay ciidamo oo mayba waaye tiimka Lafta Garan ku tirsanaayeen oo ilaa iyoona afartameeye oo la galgaaliyey oo maaragtay insheegada sheekada luntusi inti sheeko qabiil amal eta yalaha kuwaramahay hadda inti nimanka mucaaradka ka beeraan jugjug meeli roogayo marka langla dhagaajiye male lambola liskiridahay masaakintiya wiifta idoo ka dhamaay hayta. Muhiimadda mayba waaye ambalaasyada markaleeda kanaga baabuurta oo caafimaadka baabuurta ambalaasyada xaafadodada ka dhamaadahay idkasta baasuuki ka dhihayt idkasta hoobiye ka dhihayt wali liskiridahay aragahaytan. Fadlan baabuurta ambalaasyada ay fasaxoy oo mayba waaye insheegada een ogolaaday dadka masaakinte oo abaartahayti baahadahayti oonkahay rafaadsanaay oo haddana mayba waaye habada raaxada lankuusahay dhaawacyadii oo dhiigbaxan dhimadahayan magaalada bajaaj oo lugaa oo maaragtay langla saara un lahayn gaarigaan langlah kusaan lahayn heelheeleo isbitaalka may ka jeeyi kor jiditeedii shiid iyoonay maaragtay qashan wala maaragtay lah wada farji mayba markaleed ankanagaane oo mayba waaye in sheegane. Saas oo kale mayba farmeen andiraane ciidamada oo nabad ilaalin walileey oo Baydhabo roogan Itoobiyaankan ka horey iwala kaleed oo Baydhabo roogan nabad ilaalin aniyo leeyin nabad ilaalin mihiidin rasaastilka dagaalamahay oroodinga lah kuusahay oo magaalada dadka shacabka ee laka leeyahay. Fadlan mayba siin ku codsadaane inti dadka shacabka ee ha dhex galan oy singartan mayba waaye haangna ha badmaridi kortaan, haangna ha badmaridi kortaan ilaa dowladda federaalka go'aan iyo ku deeras oo dadku mayba waaye nidaamkii iyo mayba waaye inshaga Lafta Garan waqtijay dhamaaday madaxweyne ma ah ex madaxweyne horu madaxweyne hor iyo oroodin rasaas ha ku usudahay oo shidaal ha ku usudahay oo saad ha ku usudahay jagboyntigiisii roogdan orointinga lahmarahay shacaba meelila ka dhamaayahay mayba latini nabad ilaalin aan roogna latin warsada sime ah ciidamada nabad ilaalinta oo Baydhabo rooga mayba in sheegane fadlan fadlan min fadlan mayba siin sheegane nabad ilaalinta hoobi isin roogdan isinna faraha siin gala doonto way siin la xisaabtama doona sababtee mayba waaye shacabkaas ya mas-uulku etin lang mas-uule labisin fudushaari wadad ana amal ee maaragtay hoolin mahayna nabad ilaalin etin nabadda mayba waaye madaxtooyada le inti nabad haata ma eh dadka guud ahaan oo magaaladaas ka nool intiyo nabad kawada noolaadaan lamba meelis roogow roogoy lang idis hooglu kubii kormale haangna lidow ha badmaridi kortan era haangna mayba eraasana mayba waaye isigna habadmaridi kortan ero ay dhex galoy may baan ka baaqay ciidamada Itoobiyaanka ee oo nabad ilaalinta ee oo mayba waaye inshagada atamiska ee oo Baydhabo roogan si degdeg ah intii mayba waaye go'aan hankubaha oo amar hankubaha oo binaankii hosurman oo dadkun shacabka ee masaakiinta la leeyahay yo la hadalan yo erang mayba waaye inshagada maaragtay inshagada habad may kirdi kor eleentiyo lanki dagaal fadow oo isweerara fadow lamada Jaanib binaanka isla seedan Baydhabo binaanka isla seedan, laakiin inta dadka masaakinta elentiyo laka dagaalam odayaal dhaqameedyadii Baydhabo roogi lafta garangaan haraysinyin dad o gadungu dad masaakin kuna howma ah dad dhaawacmi kuna hataa erowaysinyin mayba waaye bes e mayba erowaysinyin war dadka Baydhabo ka dhaawacmahay ambalaasyada ay fasaxoy bes ee erowaysinyin lafta garanga war ku sugaayaan lafta garan musiiba wiifta madaxtooyadan ka dhex galaayta binaan mahamoodi koro teleefon ma jara. Marka mayba waaye dadki cadibanyin ee mayba waaye fadlan dadka masaakinte Baydhabo ka dhamaadahay oo mayba waaye ka rafaadahay ciidamada ATMIS, ciidamada oo AMISOM, ciidamada oo mayba waaye ajaaniibta ee Baydhabo roogan isin doogin la dheege haano inti eleentin ha maran eleentin ha ku adeegadan dhaawacyadii haqaadan ha siin marsiyan rasaas eleentin ha ku usudan biyonay raashin eleentin ha ku usudan fiirsatan hanagadan masaakinta ha batakridan ay dhiinay. Fadlan xaafaduun dad masaakin ee degan buushisha an badan mindilyaal an badan baraakyaal an badan dadka habada milyon ku dhakadaayan male lankasta weeftada idisa anka galahayta dowladda hoobiya walqobadaas 24 saac mayba waaye habadridahayta hal qof iyo haqobad wayti hal qof hadil wayti. Fadlan marka ma ogolini intun ku badan inta dadka masaakinta idoojo habad anka seeta ma ogolini odayaalkana hadal waysinyin hadal ma ku fadaana hadal ma ku sugaana. Fadlan ciidamada ATMIS maybaan ka baaqane si degdeg ah dagaalku intin roojidan oo isin hindho walan ku fiirsan oo dadka dhex galan ertan mayba waaye lafta garan waqtiga dhammaaday mandate ma haysata dad shacab ee masaakiinta inta kaleyta ma ogolini eran dadkun kaleed oo mucaaradkaana leer idoogin maha ku baha kortan jidmihirida kortan meeli roogin difaaca ka jara leer dowladda federaalkana mayba lanku baahanya mayba waaye dadka shacabka ee masaakiinta leentiya laiska leeyahay lan waqtigay dhammaadi doorasho mayba waaye inka roogna oo hoog ka rooga shacabka inti dhammaay oo markasta Islaam isu weerar Xasan Sheekh adi raallo ku e adi diyaaran e makoo ogolaadana way kay kala xisaabtama doona lankun adi meelo mayba waaye dad intii USA dhibaatay an ogolaatay si degdeg ah amar hakiin ku bahoy ogna intii amar hasiin ku bahi oo latin askartaan oo federaalka ee mayba waaye dagaalka muku qiib qaado koran wala dhimadahay haanikingu wala habadridahay haanikingu wala oo dadka xasuuqahay haanikingu hal qof oo ku bahi ma leh hortaba qabiila meelishantan askar qabiila meeliroogda haan mucaaradkana qabiilu haan kalena qabiilu qabiila mayba waaye iska fasaxdan wal dowlad federaal leero oo mas-uul oo meelirooga ma leh. Nabad sugidda dagaalama hayto, booliiska dagaalamahay, militariga dagaalamahay, askarti Koonfur Galbeed haan oo ulula ka rafaadyahayo habada oo diidino ha ku roorahayo ha iroorya leere magaajoba si kasta haatoy warka isiinka badinay Etoobiya may baanka baaqane hoobiyana dheegase na dheegase aniiba oga niilisota ha inti si degdeg e dadka masaakinta e shacabka e mayba waaye habada lunku naxriise dhaawacyo ido kuurahayan way hana wada weerahay way ha wada qayliyahay ambalaas ninshaanaaliley ambalaas majeeyi korna ambalaasidii habada ku obsadahayan baasuuka ku obsadahayan meelkasi linsurinyi dadka dhaawacyada ee si degdeg emayba waaye si isbitaalka linjeey lafta garan askartiis usudahay haani dhaawac meen hamara langusahay laakiin dadka masaakinta ayan mogon. Haddaba may baan ka baaqana ciidamada ATMIS si degdega dagaalkaas intilin roji oo lankasta meeliska sugnaada ilaa amar oo faylo oo dowladda federaalka ku bahow. Intaasa siin sheega. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.